Munaasabad ballaadhan ay si mug iyo miisaan leh u soo qabanqaabiyeen maayarka degmada Laascanood iyo qaar ka mid ah xildhibaanada degmada Laascanood, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood, oo soo dhoweyn lagu sameynayey dhalinyarada isboortiska gobolka Sool iyagoo ka soo digar xisbiga Wadani iyagoo ku soo biiray xisbul xaakimka Kulmiye, ayaa maanta lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdifataax Caynaashe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood, oo isagoo xisbul xaakimka Kulmiye uga soo baxay, isagoo dhalinta isboortiska ugu baaqay in ay ka caawin doonaan wax kastoo ay u baahdaan oo dhanka horumarinta isboortiska.
Waxaanu xaflad ugu qabanaynaa taageerayaal xisbiga Kulmiye ku soo biiray kana soo digarogtay xisbi mucaarada oo xisbiga Waddani. Dhallinyartan oo fikirkooda garatay iyo caqligooda saliimka inay ku xoojiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Maanta halkan waxaa harka Kulmiye aanu ku soo dhoweynaynaa dhallinyaro sborts ah oo ah dhallinyarada heerka koowaad kooxda gobolka Sool. Waa ii farxad haddii meeshii aan taagnaa iyo xisbigii aan ka mid ahaa ay kooxdaydii igala mid noqotay, anna xaggii ciyaartana kooxda waan kala mid noqonayaa, waana ka mid ahay.
Dhammaan mas'uuliyiintii madashaasi ka hadlay ayaa si isku mid u soo dhoweeyey.
Annaguna xaggayaga waxaan ballan qaadaynaa dhallinyarada wixii agaba inay helaan. Koley waxaa jiri doona ciyaaro saaxiibtinimo, kooxaan soo biiray iyo kooxo kale wada ciyaari doonaan, in meelo badan soo maraa laga yaaba haddii la idmo. Marka aad iyo aad baan ku mahadinaynaa sida fiican aad xafladda uga soo qayb gasheen.
Waxaannu idiin sheegaynaa xisbiga Kulmiye dhallinyarada isboortiska hadda 10 sannadood intii ka horraysay annagaa bilownay inaannu dhallinyarada ururinno oo u samayno agab ay ciyaaraha ku galaan.
Xisbi heer qarana waa xisbiga Kulmiye, waa xisbigii ee horseeday aad markhaatiga ka tihiin maanta waxqabadka degmada ka socda ee ballaaran. Qof kasta oo reer Laascaanood ama gobolka soo dhashay wuxuu arkayaa waxyaalihii badnaa ee xisbiguna qabtay.
Xildhibaanka Cabdifataax Cayaashe oo ah xildhibaan aad ula shaqaynaya dhallinyarada, maadaama ay dhallinyaradu isaga dooratay.
Heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad mid kastaba ha ahaadeen, in agabkoodii loo wada diyaarinayo, maantidoodna aanu wada gudbinay, rajo wacanna aanu ka qabno, si dhaqsana loogu keenayo. Dhammaan waanu idin wada sheegaynaa, sidaa la socda.
Gebagabadii munaasabadaas oo ay mid aada loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay dhalinyartaa ka soo digarogtay xisbiga Wadani oo ku soo birtay xisbiga Kulmiye ee waxaa ka hadlay duqa degmada Laascanood Cismaan Saleebaan Jaamac.
Haddii indhahoodu arkeen dhallinyarada iyo dadweynihiiba waxqabadka xusbiga Kulmiye ka wado degmada ama gobolka, madaxweynuhu intuu xilka hayay Axmed Maxamed Maxamuud culays badan uu saaray inuu horumar gaadhsiiyo Laascaanood, degmada Laascaanood iyo gobolada bari. Annana aanu fariintiisii qaadanay oo dardar gelinay haddaanu nahay golaha deegaanka iyo dowladda hoose, oo aanu furay jidad fara badan oo aanu samaynay jidad fara badan. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin dhallinyarada garatay inay ku soo biiraan ee kale ee xusbiyada mucaaradka ka soo wareegay, gaar ahaan dhalinyaro badan oo caddaysay inay ka soo wareegeen xusbiga Wadani. Waxaan leenahay xusbiga talada hayaa horumarkaasuu gaarsiiyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.